Gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu sheegay in qaar ka mid a degmooyinka gobolka ay ka bilaabanayaan olole nadaafadeed. Siday kusoo waramayso Sayna Maxamed Aadan oo Muqdisho nooga soo waranta.
Mas-uuliyiin uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa ay ololo nadaafadeed ka sameeyeen wadada wadnaha ee magaalada Muqdisho oo isku xirta ilaa iyo 7 degmo. Cabdixakiin Yuusuf Xasan, agaasimaha shirkadda nadaafadda Eeko oo ah shirkadda qandaraaska ku qaadatay dib u soo celinta bilicda degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa waxa uu ka warbixiyey ololaha nadaafadeed ee maanta socdo.
Shirkadda nadaafadda Eeko waxa ay qandaraas ku qaadatay dib u soo celintii magaalada Muqdisho 17-ka degmo ee gobolka ka kooban yahay. Waxaa shirkadda ka go'an inay si volunteer ah ay uga qayb qaadato dib u soo celinta magaalada. Saad ujeedaanna waad ujeedaan aan soo bandhignay qalab iyo muxuu ahaa shaqaale iyo muxuu ahaa iyo annaga oo ka qayb qaadanayna inaan soo celino nadaafaddii, waana naga go'an tahay. Marka waxaan kula dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba inay isku dayaan waddankoodii inay dib wax uga qabtaan. Waxaan waa waxayna wada sugaya weeye. Waddanku wuu soo fiicnaanaya, sidii hore waa ka fiican yahay. Marka waxaan kula talin lahaa qof walba inuu waajib iska saaro nadaafaddu. Sidana diinteena sheegaysana, nadaafaddu waa qayb ka mid a iimaanka, iimaanka barhkiis weeye. Aayaddii labaad ee nabigeena alayhi salatu salaam kusoo degtayna waa tii la yidhi muxuu ahaa hurdada ka kaca horta dharkaaga nadiifi. Salaadaheennana muxuu ahaa qof kasta intuusan tukanna waxaa laga rabaa nadaafad. Marka iyadoo shakhsi ahaan laynoo wada furay, intii shakhsiga keliya lagu koobnaada maaha, tii guudna waa in lagu daraa oo dantii guudna laga wada qabtaa, laga wada midoobaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu u mahadceliyey dadka deegaanka, gudoomiyaasha degmooyinka iyo shirkadda Eeko sida wadajirka ah ay ugu qayb qaateen qurxinta wadada wadnaha ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna gudoomiyaha sidoo kale dadka deegaanka ku amray in ay nadiifiyaan guryahooda hortooda, waxa uuna xusay ciddii nadiifin weysa in ay tallaabo cad ka qaadi doonaan.
Shacabka Soomaaliyeed dhaqaalahoodii lagu dayactiray ee lagu soo celiyey sharafkeedii hore. Waa degmo, waa waddada ugu dheer waddooyinkay ka mid tahay oo isku xirta ilaa 7 degmo isku xirto, laakiin oo business badan uu ka furan yahay, ummad badan oo Soomaaliyeed agteeda ay degan tahay. Waxaan laakiin la socotiin maalmahan siday ahaaday iyo sidaan u go'aansannay inaan ku soo celinno bal maalintay cusbaada siday ahayd si la mid ah. Shaqaalihii dowladda hoose, gobolkii Banaadir, guddoomiyaashii degmooyinka, agaasimayaashii iyo dhammaan qaybihii kala duwanaa ayaa maanta isugu yimiday iyo bulshaweyntii degmooyinkan oo mar walbaba u taagan ayaga una heelan inay waddankooda ay wax ka qabtaan. Waanu uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa laakiin runtii nasiib darro ah busineska ka furan ama dadka deggan waddada qarkeeda si aanan ku fikiraynin inay waddadoodii siday gurigooda dhexdiisa u nadiifinayaan hortoodana inay nadiifiyaan ayaan ka rabnaa. Maanta kadibna uma dul qaadan doonno. Warqado ayaan qaybinnay, cidda lagu arko hadda kadib horteeda qashin ayadaa lagula xisaabtamayaa, waxay mudantaana la marsiinayaa, lagu xadgudbi maayo. Laakiin saasaan samayn doonnaa haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan rabnaa waddooyinka markaan dhisanna kadib nadaafaddooda inay la wareegaan shacabka deggan deegaankaas deggan, maamulkooda, ganacsigooda iyo dadkaba inay la wareegaan nadaafadoodaan rabnaa. Maxaa yeelay waad ii dhistay haddana ii nadiifi, caqli ma noqonayso. Waa in deegaanku waa inuu nadiifsadaa, waa in ganacsiga uu nadiifiyaa, waa in marka qaarkood maalmaha qaarkood intay baabuurta la joojiyo kuwa ku shaqaysto laftirkooda maalin loo astayaa oo la yidhaha maanta waa maalintii nadaafadda gaadiidka BLka ah oo nadiifinaya waddada, waa in maalin loo asteeya haddii ilaa yidhaahdo. Taas ayay waxay ku imaan karaan wax wada qabsi iyo inaan horuu sii soconno ay ku imaan kartaa.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.